Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantay qosolkiia iga dhammaaday. Waa qosla, cabbaaraan qoslay. Waxaan ku qosla maantay golihii shacabka, baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya asaaka tegay haddana meeshii oo Arbaco ah maantay oo taariikhdu ku beegneed 14-ka bisha 12aad 2022-ka ay fadhigoodii isugu tageen. Wixii yarka ahaa, raggii calooshaqaystayaasha ahaana waxay rabeen inay meesha ka dhex qayliyaan oo mooshinaday wateenna ay ka dhex sheegaan. Waa la isku qayilay. Waa maalintii labaad uu kooram la-aan baarlamaanku u baaqdo. Gabadhii Sacdiyaheeda saaka ku qosla. Waa loo dhiibay mikrofoonkii qoladii oo maaragtay agaasimihii iyo wixii maaragtay qoladii mikrofoonada qaabilsaneed iyo xoghayntii guuda u dhiibtoo liyo guddoomiyahan ku wareejinaynaa. Waxay tiri horta guddoomiyihii, guddoomiyaha qolo guddiga oo guddi oo Cabdisamed madax u ahaa waxay tiri warbixin ka rabnaa, warbixintaana siiyeen. Cabdisamed iyo gruubkiisa markay hadleena waxay dhaheen buuggii nalaga sugaayo, waxyaalihii nalaga sugaayo waa soo qornay, waana soo dhammaystirnay, maantana in la ansixiyaan rabnay, sida xeerkii inuu xeerkii inuu ku jiraan u malaynayaa argagixisa la dagaalanka oo baarlamaanka hor yaalay, oo argagixisada la dagaalankeeda baarlamaanku inuu ansixiyey ee aheedaan u malaynaya, xeerar kale ay wax ka bedeleen sharcigii buugga kumeelgaarka ku qornaa. Marka wixii waa naga dhammaystiran yahay. Mikrofoonkia Sacdiye lagu celiyey. Wallahi inaysan ka qasnayn, mobile iska fiirsanaysaa. Waxay tiri maadaama kooramkii uu noo dhan yahay, guddoomiyihii guddiga ansaarnana uu maaragta soo gudbiyey arrinkiisii, saasuu noogu xiran yahay maantay arrinkii. Jeesow iyo raggii ilaa macallimi iyo dadkii wax sugayaa mikrofoonadii ku booday, saxaafadii bannaanka joogtay. Jees macallimow iyo gabar aan magaceeda hadda garanayn iyo waxaan u sheegaynaa baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa in maalinta maalin kasta guryaha laska jeejiifo, annagana shaqada soo aadno. Kow macallimow wuxuu leeyahay annagu waxaan ku eedaynaynaa maaragtay guddoomiyaha, guddoomiyaasha in maaragtay isheeg maaragtay aysan waxba maaragtay aysan u yeerin xildhibaanada. Sacdiyana waxay tiri xildhibaanada maqan waxaan ugu cudur daaraynaa meelihii la qabsaday oo la xoreeyey oo ugus laga xoreeyey ay badankood ku maqan yihiin, qaarna madaxdii raaceen, guddoomiyihii baarlamaanka oo kale ay wada raaceen, ra'iisul wasaarihii raaceen, halkaasay ku wada maqan yihiin. Ayaguna waxay leeyihiin hoteelada markii layska jiifo anigana 2 saac imaado, shaqadii aniga kama daahin, waan imaaday. Alla maxaa meeshii ka socda shactiro. Ninkii lagu shaqaystow ogow, raggii kaa horreeyey sidii loo geli jiraa laguu gelayaa. Ninkii lacag la soo siiyow, lacagtu waa dhammaataa, laakiin sumcadda iyo magacu ma dhammaadaan. Ninkii taleefon loo soo dirayo wax qasli leeyahow, ogow, waxaad ogaataa meel xun inaad ku dambaynayso, magacaaga oo baaba'ayo. Ogow taas, ogow. Waxaan u sheegayaa ragga baarlamaanka ku jira, idima aflagaadayn karno, sharciga waddankaa tihiin, ummad Soomaaliyeed idin soo dirsatay. Waxaa mas-uul ka yahay nin walbaba deegaankiisoo dhan uu mas-uul ka yahay, gobolkiisoo dhan uu mas-uul ka yahay. Waxaan ka codsanaynaa inaad fahantiin meesha waxaad u joogtiin ee ayna u imaan meesha foodo iyo inaan maaragtay isheeg shaqsi in ku shaqaysto danihiina gaarkaana ina fushan. Hadday dhacdo inaad danihiina fushatiin, cuqubo Ilaahay xaggiisa ka timid ku dhacaysa, meelo halisahaad ka xanuunsan doontiin, carruurtiinna iyo xaasaskiinna u gudbi doontaa, sababtoo ah dad waxaad qaadeen mas-uuliyaddooda Soomaaliyeed oo dhan aad qaadeen. Haddaad xadgudub ku samaysay dadkii Soomaaliyeed, tii aa mas-uulka ka yaad gobolkaaga, Ilaahay subxaana wa tacaalaha xisaab wuxuu kuu soo dirayaa aada hanti iyo lacag iyo waxaa qaadanaysa aada ku maarayn karin. Haddii wadnaha lagaa qabto, lacag kuma maarayn kartid. Haddii keliyo ku fariistaan, lacag kuma maarayn kartid. Haddii maskaxdoo dhan dhiig kaaga furto, lacag kuma maarayn kartid. Dadka bini'aadankaa ishooda iyo dadkaa mas-uulka u qaado kitaabka jaamaca qur-aanka u martana, wax walba awood hadday maanta inta soo wada fiirshaan ay dhahaan Ilaahu naga qabo, Ilaahay wuu u aqbalayaa. Dad islaama wey dadkaa mas-uulka ka tahay. Inaad maalin kasta laaluush ugu hor qaadat ayadoo Al-Shabaab lala dagaalayana aa gadaal ka foodaysid dowladdii, inaa madaxweynihii lugaha qabanaysid, inaa mid kaloo aan xukunkii joogin oo ka tegay aad danihiisa fulinaysid, waxay kuu noqonaysaa arrin xun oo caqawaaqib xumaa. Dhibaatadu qofna waa ka soo daahdaa, qofna horey ugu dhacdaa. Haddayse hadda kugu dhicin, haddaad xumaan samaysid aan ka wadaa, haddayse hadda kugu dhicin, way kaa soo daahaysaa. Waxaad jeceshayna kaala tegaysaa. Wallahi waxaad jeceshay kaala tegaysaa. Ku tusaale qaado raggii kaa horreeyey oo hogaamiyaasha ahaa.
Ku tusaale qaada Afrika intii hogaamiye u ahayd, wax soo akhriso, wax soo baro. Afrika inta maaragtay qabqablanimo iyo nidaam darro ku shaqaysay meeshay ku dambeeyeen, buugaagay ku wada qorantay, librariga inta ka doonatay soo akhriso. Librariyada wax walba yaallaan. Haddaa nin wax fahmaya too ada jaahil ahayn, caalamka la soco, la jaanqaad, nin wax fahansan noqo. Ummadda Soomaaliyeed oo ku soo dirsatana xaq dhowr. Maalin kasta mikrofon iyo saxaafada hay soo hor istaagin. Deegaankaagii ugu saahaysata, abaabul dadkaaga, xildhibaanad u taha, mas-uulaad ka ta, waad abaabuli kartaa, waadna kicin kartaa deegaankaagii. Aad maanta munaasab kuma aha inaad baarlamaan dhexdiisa iga dhex qaylqaylisid. Yaa munaasab kuma aha. Ee munaasab waxaa kuu ah inaad dadkaagii xoraysid oo deegaankaaga aad dib ugu laabatid oo sharaf ay isku yeeshaa maanta munaasab kuu ah. Ceeb ma ahan wax qalada adoo wada in kooramku baarlamaanku uu baaqdo, laakiin ceeb waxaa kugu ah waxaan laguu dirsan hawsheeda inaad qabatid. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.